Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn sababta Abiy Axmed uu ugu yeeray Muuse Biixi oo la ogaaday, iyo warbixin ku saabsan kulanka xilliga uu dhacayo iyo qodobo hordhaca oo na soo gaaray. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo u muuqda mid isdhiibay xisbiga BB kulankii uu la qaatay xubno ka mid oo u sheegay xaalad khatara inay Itoobiya wajahayso loona baahan yahay difaac iyo dagaal labadaba. Muxuu qoonsaday Abiy haddaba isbeddelkan uu ku dhawaaqasa muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyay Addis Ababa, Jigjiga iyo sidoo kale gobolka Amxaarada iyo Tigreega ayaan muuqaalkan kusoo markaasi gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa bangiyadii ku yiila gobolka lagu magacaabo Waalo iyo sidoo kale magaaladii Gasheen lacago ka badan 67 milyan oo laga dhacay iyo sidoo kale cidda dhacday faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay kulamo xooggan oo ka socda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ee markaas wararku sheegayaan in xubnihii soo gaaray oo ka yimid Addis Ababa oo xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale qaada dhigi doonaa, iyo warar xooggan oo sheegaya in deegaanka Soomaalidu uu hadda u diyaar garoobaya go'aano qaraar maadaama aan lagu sii wada joogi karin dhaqanka ra'iisul wasaare Abiy uu ku maamulayo gudaha waddankan. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa oo muuqaalkan aan ku eegi doonaa. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed ee haddii Alla qadaro muuqaaladan u sheergaraya. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Abiy Axmed wuxuu si markaasi lama filaan uga carooday kulankii saddex geesoodka ee Asmara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra'iisul ninka lagu magacaabo madaxweynaha Masar Sisi iyo sidoo kale gogosha uu dhigay Masar Afwerki madaxweynaha Eritrea. Abiy Axmed oo cirkana aan joogin ciidana aan joogin ayaa la soo warinayaa in si halhaleela uu ugu yeeray hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Maalinta Isniinta ayaa loo badinaya 80% inuu kulankaasi dhici doono, Muusena uu ku tegi doono safarkaas magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy iyo Muuse horay ayay geeska Afrika uga kiciyeen xasarado waaweyn. Xasaradahaasi waxay gaartay heer dunidu ay markaasi walaac ka muujiyaan bariga ee geeska Afrika, arrintaasoo lagu tilmaamay mid aan markaasi xasaradeedu gacanka hadal ay isku bedeli karto. 1dii January sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markii heshiiskaasi la wada gaaray. Wixii ka dambeeya laakiin ma jirin isbeddel ku yimid heshiiskaas, balse Itoobiya oo Somaliland u aragtay jarajaro inay ka dhigato ay ku fuusho biyaha Soomaaliya ayaa la leeyahay waxay qaadday dhowr tallaabo. Laba kulan oo aan foolka fool ahayn ayaa ka dhacay Ankara, natiijo la'aan ayay ku soo dhammaadeen. Kulankii saddexaad sidoo kale natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday. Kulankii ugu dambeeyay dhex maray oo Hakan Fidan uu goobjoog ahaa wuxuu ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana diiradda lagu saaray bal kulanka saddexaad sida loo qaabay karo iyo ma uu markaasi go'aano ka duwan go'aanadii hore in lala yimaado. Arrintaasi ma dhicin. Abiy wuxuu xilkii ka qaaday Tayeeye wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii Itoobiya ayuu u magacaabo ka dhigay. Hadda marka maadaama Itoobiya qalqal xooggan uu soo wajahay, heshiisyada lagu gaaray Asmarana walaac uu ku furay oo Abiy la leeyahay hurdo iyo hoyaad intaba waa diiday crisiska oo gala awgeed, waana sababta kaliftay in markaasi lagu qanciyo oo xubnaha ula shiray BB ay u sheegeen in loo yeero Muuse Biixi si mar kale dib loo shido. Somaliland doorashay galaysaa qudheeda, olo doorashaa jira. Muuse sidoo kale wuxuu doonayaa, sida warbixintu xusayso, in uu helo yacni taageero uu doorashada kursiga dib ugu soo laaban karo, isagoo ka gadaya dalalka qaar in heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland uu buri doono haddii isagu uusan soo laaban, Cirana uu heshiis la yahay dowladda Soomaaliya. Sidaas ayuu Muuse ku ololeynaya hadda. Sababta marka loogu yeeray waa in mar kale qar iska tuurnimo la sameeyo oo lagu wargeliyo Somaliland in mar kale heshiiskii la ballaarinayo, qodobo lagu kordhinayo, isbeddel lagu samaynayo, lana sii dhaqangelinayo. Yacni Itoobiya mar kale waxay rabtaa inay dirto fariin: waxaan weli ku taaganaa mowqifkeena ku saabsanaa waxaan heshiis la galnay Somaliland. Waaya, taasi waa qodob. Qodobka labaad, Abiy wuxuu u muuqdaa inuu isdhiibay dhinaca kale marka laga eego, sababtay tahay kulamo ayaa dhacay. Wuxuu la yeeshay diblomaasiyiin ku sugan Addis Ababa, wuxuu la yeeshay xubnaha talada ay ka goday xisbiga UPD, waa xisbiga PP ee talada haya ee Barwaaqo, iyo sidoo kale la taliyaashiisa gaarka. Habeenba wuxuu u yeeraa koox, wuxuu weydiiyaa rajada Itoobiya. Tigreegii, Amxaaradii iyo Soomaalidiiba laguma kalsoonaa kara hadda. Waxaa ku soo haray afarta qowmiyadood waaweyn markaasi la isku geeyo qowmiyadda isagu ka soo jeeda Oromada, oo iyaga qudhooda laga jabhadda Oola ayaa diidan isaga qudhiisa. Arrimahaasi marka la isku geeyo, Abiy wuxuu u muuqdaa nin aan maaray karin haba yaraatee marxaladda uu dhex dabaalanaya maanta. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waa laba qodob. Mid, Abiy inuu kursiga kusii fadhiyo waa doonaya, sidaana ku markaas uguma fadhi karo. Waa in la helaa marka isbeddel xooggan. Shirkii Naasirada wararkeena hore waxaan ku sheegnay inuu u qabtay 15 maalmood, bil iyo 2 bilood ugu yaraan, nin walba in lagu keeno warbixin lagu wada joogi karo, Amxaarada looga adkaa karo, Tigreega lagu miday karo inay la shaqeeyaan markaasi dowladda Itoobiya, Soomaalida loo sheegi karo inay Etoobiyaan dhaba yihiin. Arrimahaasi markii la isku geeyo, Abiy wuxuu u muuqdaa nin markaasi ku hungoobay rajadaas inuu dhaqan geliyo. Shalay ilaa maalintii ka horeysay magaalada Jigjiga waxaa kusoo qulqulayay wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, Axmed Shide, Mustafa Cagjar ayaa soo dhaweey. Xubno kale oo jilib culus ayaa iyaguna soo gaaray magaalada Jigjigay soo gaareen shalay. Sababtay u soo gaareen waa in fariinta Abiy markaasi uu u soo dhiibay ay dhaqan geliyaan. Sababta ay u dhaqan gelinayana ay tahay markaasi in la fuliyo aragtidii iyo ajandaha ku saabsan in Abiy uu xoogga saaro go'aanadiisa. Dadka soo gaaray sidoo kale waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Doctor Cabdiwaasac Bade Saxarla iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo wafdi uu hogaaminayo. Yacni waa Soomaalida xilalka ugu sarreeya ka haya Itoobiya. Sida wararku sheegayaan, xitaa waxaa suuragala inuu xilka ka qaado wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo uu ku bedelo wasiirka arrimaha dibadda. Yacni inuu wasaaradda arrimaha dibadda u bedelo ayaa suuragala. Wararka hadda siday sheegayaan weeyaan, maadaama ninkii ku magacaawna wasaaradda arrimaha dibadda xilka laga qaaday. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale uu jiro isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin aan markaasi la mahadi karin. Xubnihii ugu sarreeyey jabhadda ONLF oo garabka Mustafa Cagjar iyo Abiy taabacsanaa ayaa sidoo kale ka baxsadaa leleh, oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Qalbi Dhagaxa ku jira oo Muqdisho hadda jooga, xubno ku sugan Asmaraa jira oo iyaguna baxsaday oo Eritrea jooga. Yacni waxa socda crisis gudaha Itoobiya ah. Arrimahaasi marka ma maaray kara Abiy marka la isku wada geeyo oo markaasi muhiimadda laga abbaaro. La tashiyada marka uu samaynayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, qorshahoodu waxuu yahay isbeddel in la helo. Dadka falaqee arrimaha Itoobiya waxay leeyihiin labada sane soo aadan, iska daa halka sane soo aadan 2025-ka inuu dhammaysto suurtagal ma noqon karta Abiy, waa haddii uusan samayn isbeddel dhaba oo ku saabsan gudihiisa. Waaya, taasi waa qodob. Marka qodobkeena saddexaad, daawadayaal, waxaan eegaynaa gobol lagu magacaabo Waalo oo ka tirsan maamulada Itoobiya. Bangiyadii ku yila ayaa la beliqeystay. Waxaa lacag lagala baxay, lacag gaaraysa 67 milyan oo bir oo lacagta birta ah ee Itoobiya ah. Horay sidaan oo kale ciidanka militariga Itoobiya ayaa qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada waxay beliqeysteen bangiyadii waaweynaa oo ay kala baxeen lacag malaayiin bil markaasi bir ah. Ciidanka Faana ayaa jidka u galay oo ka dhigay lacagtii kana dhacay. Horay ayay u dhacday, toddobaad ka hor ayay ahayd. Hadda marka waxaa laleeyahay magaalo lagu magacaabo ee Gasheen ayaa bangiyadii ku yila ilaa afar bangi ayaa la dhacay oo loo daatay. Waxaa lagala baxay 7 waa 67 milyan oo bir. Xiisaduna cirka ayay isku shareertay. Jabhadda Faano qudhoodu saacad walba waxay qabsanayaan deegaano cusub, waxay soo bandhigayaan muuqaallo, sawiro iyo sidoo kale arrin argagax leh oo ay ciidankii militariga tarabtarab isku soo dhiibayay. Sababto ay taa arrimahaas marka la isku geeyo, marka waxaa muuqanaya tallaabooyinka qaar iyo isku dayadu inay noqon karaan kuwo Abiy uusan markaasi mahadi doonin kana dabaalo doonin haddii uusan helin isbeddel dhaba. Waa wararkii ugu dambeeya gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, markii aynu eegno heshiiska dhex maray ee Xasan Sheekh Afwerki iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sisi waxa uu ahaa heshiiska Abiy ku kiciyay dhiigkarka iyo sokorta. Sababtoy tahay qodobada lagu heshiiyey, go'aanada la gaaray iyo warmurtiyeedyada soo baxay oo sida gaargaarka u soo kala baxay. Warmurtiyeed guudaa jira oo saddexda madaxweyne ku saxiixan yihiin, warmurtiyeed gaar ahaa jira oo labada madaxweyne Soomaaliya Masar ku saxiixan yihiin, warmurtiyeed kalaa jira in Soomaaliya ay ogolaatay aqbashay 10,000 oo ciidan misaari in la keeno Soomaaliya ah iyo qodobo kale. Intaasi marka la isku geeyo, marka Abiy hadda wuxuu door bidaya inuu yidhahdo Muuse ha laygu yeero si aan aniguna iskoorkaasi u jibiyo. Waxyaabaa cajiibka ah gudaha Itoobiya marka lagaaga sheekeeyo oo dadka xogaalka la sheekaysatid ee ku sugan gudaha waddanka waxaa ka mid a yacni dadku inay hadlaan looma ogola. Qofkii isku daya inuu hadlo kurkaa la jaraya, habeen madow gurigaa lagala baxaya. Waxyaabaa cajiibkaa weeyaan. Deegaanka Soomaalida tusaale ahaan hadda markaan usoo qaato, waxaa jira saaxiibo badan oo aynu ku leenahay Soomaalida, walaaca ay ka qabaan iyo markaasi calankay ku hoos nool yihiin oo ay ka soo horjeedaan marka la isku geeyo, waxaa la leeyahay doodda waxay u muuqataa mida lama hadi doono, yacni gacanka hadal ayaa laga cabsi qaba inuu ka dhaco. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Soomaalidu qaarkood markaa la sheekaysatay waxay ku doodayaan fursaddan inay tahay mar la arag. Afar qowmiyadood ayaa Itoobiya ugu waaweyn population marka la yidhahdo, Oromada ugu badan, Amxaarada ku xiga, Soomaalida saddexaad, Tigreega ku xiga, Canfartu waaba iska kooban yihiinba. Waxaa hadda dhibka ugu badan Soomaalida ku hayna Canfartaa ka mid a. Afarta qowmiyadood marka Abiy wuxuu ka hayaa maanta Soomaalida oo hadda la leeyahay gadood ayay muujinayaan iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo Oromada qayb ka mid a. Arrimahaasi marka la isku gooyo waa arrimaha walaaca ku abuuray Abiy oo uu walwalka iyo sidoo kale walaahowga ku riday Soomaalidu. Marka hadda wada tashay wadaan qurbaha, gudaha, gobollada in dib warka loo yacni waxay leeyihiin sidaan laguma wada joogayo Itoobiya, saan kuma wada joogayso. Amxaaraduna waxay ku doodayaan kursiga inay Abiy kala wareegayaan ay doonayaan, hadday waayaan inay go'aan. Tigreeguna waa tabtaasoo kale. Getachew Reda, hogaamiyaha sida hadda kumeel gaarka ugu magacaaban Abiy oo hadda xilkii laga qaaday oo uu markaas meesha ka ceeriyo ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, waxaa la leeyahay iyaguna waxay doonayaan haddii kursiga federaalka ay heli waayaan Abiy ku fadhiyo inay ku dhawaaqaan gooni ugoosad. Maxaa u yaalla marka Soomaalida? Waa su-aasha taagan. Soomaalidu fursaddan waa marle arag, waa inay ka faa'iidaystaan. Horey waxaa jirtay dood aan qabanno ahayd dowlad deegaanka Soomaalida ma wuxuu u qalmaa inuu helo madax bannaani, ma wuxuu u qalmaa inuu helo midnimadii Soomaaliya dib ugu biiro, mase wuxuu u qalmaa inuu gumaysigan hoos joogo Itoobiya? Doodaas waxay dhalisay buuq iyo sidoo kale sawaxan xooggan, weliba dadka nala soo xiriira madax iyo shacab ayay isugu jireen. Sababtu ay tahay fariintaasi waxay taabanaysay gunta hoose, in fariimahaasi la balaariyana waa muhiim. Doodda marka waxay tahay dadka deegaanku maanta intay ku qanacsan iyagu, yacni afti inta la qaada ma jirto la yidhi halkeed ku qanacsantihiin oo lagu wargeliya ma jirin. Sidoo kale ma jirin jos iyagu ay leeyihiin cidday rabaan inay doortaan, taasina ma jirin. Waxaa la yidhi Mustafa mas-uul idiga ah, isagaa madaxweyne idii ah, isaga ku hoos noolaada. Isagana intuu ku hoos nool yahay calanka Itoobiya ku hoos nool yahay. Yacni marka Itoobiya hadday midaysan tahay waa daw oo waa markaasi dalkii Itoobiya midaysnaa weeyaan. Laakiin waxaan ka wadaa haddii la kala taga hadda, ileen dad badan ayaa qaba, dadka falaqay arrimahan khubaro ku ah waxay leeyihiin 10-ka sane soo socota waxaa geeska Afrika ka dhalan doona 10 waddan ku dhowaad, weliba Itoobiya ugu badan meelaha isha lagu hayo. Waa doodaha ugu waaweyn. Marka waa sababta aan u leeyahay marka yacni biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaaye inaad hadda intaad qiimaysid Itoobiya sida ay tahay, duruufaha ka jira, baahiyada ka jira, bangiyada la dhacayo, macallimiinta la ceyrinayo, ardadii oo lagu qasbayo ciidanka militariga inay qortaan, dagaal la iclaaminayo iyo jabhadihii oo xoogeystay iyo xaaladii oo markaasi weji kala yeelatay, waa inaad ka gaashaamataa si kuwa dhala doona mustaqbalka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan ay manaafacaad u helaan ugana noolaadaan xornimo. Intaas weeyaan sababtaan u leenahay Soomaalidu waa inay hurdada ka kacaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan xaalka waddanka. Soo dhowaada, nabadgelyo.